Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak ayaan leeyahay dhammaan walaalaha Zoomka ku jira, ugu horeysa Sharmaarke, macallimiinta iyo leaderska iyo ardayda, asxaabta kaleba. Soo dhawaada, habeen wanaagsan. Caawa kaleba habeenkii aynu Zoomka ku kulmi jirnay ee falanqaynta suuqa forex ama guud ahaan forexka sida looga shaqaysan karo iyo xogihiisa wadaagsan jirnay. Marka qof walba soo dhawow, kursigaaga soo qaado. Suuqa adduunka ugu weyn siyaabaha looga shaqaysan karo ayaan marka hore sharaxaad ka bixin doonaa. Maadaama caawa falanqayntii suuqa ay tahay oo wiigan uu furmayo haddii la hadmo, haddana markaas waxaan jecelnahay inaan xog guud ka siino walaalaha cusub ee Zoomka soo galay oo waxa u baahan inay xog fiican ka helaan waxa uu yahay waxa laga hadlaya caawa. Hadii laakiin xariiqo la jexjeexo caawa dhan, waxaa laga yaabaa inaad fahmi weydaan waxa laga sheekeynaya. Marka 2-3 daqiiqo baan qaadan doonaa, kuma dheeraan doona insha Allah, ila soco. Forex haddaad maqashid waa isku beddelka sarifka lacagaha qalaad weeyaan. Eryadan waxaa loo soo gaabiyey foreign exchange. Waxaa la bedelaya ama la sarrifaya waa lacagaha adduunka, kuwa waddamada horumarsan lacagahooda dhan baa la sarrifaya. Lacagaha la sarrifaya waxaa ka mid ah lacagaha loo yaqaano dollarka, USD da, lacagaha Japantu ay isticmaalaan ama JPY-ga, lacagaha loo yaqaano Canadianka ay isticmaalaan, poundka Ingiriiska. Lacago badan oo noocaas ayaa la baranaya si loo bedelo lagu baraya. Qofku marka wuxuu u baahan yahay oo keliya si uu marka lacagahaas uu u sarrifo u bedelo, waxa ugu muhiimsan ee u baahan yahay waxa weeyaan, marka laga yimaado qalabka computer iyo inuu internet haysto oo dabcan aad haysataan, qofku waxa u baahan yahay ugu weyn waa aqoon weeyaan. Hadduusan aqoon lahayn suuqan kama shaqaysan karo qofku, lacagna kama samayn karayo, xoolihiisun buu waayaya. Suuqan lacagta ugu badan adduunka ayaa dhex marta maalinkii, intaasoo trilyan ama lacag ka badan 6 trilyan ayaa suuqan dhex socota maalinka dhex marta. Suuqan waxaa ku dhex jira oo ka shaqaysta bangiyada adduunka ka shaqaysta, dowladaha ka shaqaysta ku dhex jira, dadka maaragtay tujaarta ama bilyaneerada caalamka suuqan ka shaqaysta. Saa darteed haddaad marka uga suuqa aadan aqoon u lahayn, dadkaas aad suuqa la soo geshid, waxaa suuragala xoolahaaga yar inaad ku weydid. Marka halkan waa Easy Way Line Academy, waa akademiyad markaa ku baraysa saad suuqa uga shaqaysan lahayd. Is leenahay waa halka ugu wanaagsan maanta ee aad ka baran karaysid suuqa adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqaysto, Easy Way Line Academy. Akademiyadda waxaan diyaarinay marka manhaj dhammaystiran oo qofku meel uu ka bilaabala iyo meel uu ku dhammeeyo, start iyo end ayay leedahay. Waxaan u sameynaa ardayga inuu ka bilaabi karayo level 1 ilaa iyo inuu waxbarashada ku dhammayn karo level 7, kadibna uu ku nasan doono qolka loo yaqaano L8. Level kasta waxbarashaa waxaan u diyaarinay ardayga manhaj waxbarasho uu raaco. Level 1 oo kale waxaa loo diyaariyay casharada loo yaqaano basica oo waxyaabaha asaasiga suuqa forexka ayuu ku diyaariyaa. Level 2 wuxuu ku diyaariya technicalka, level 3 saas u socdaa. Level walba wax gaar ayaa loogu talagalay qofku inuu barto. Istaraatiijiyooyinka u badan suuqa lagaga shaqaysto ayaa ardayga la baraa. Xoogga waxaan saarnaa ardaygu inuu isaga istaraatiijiyooyinka inuu qaar isagoo laftigiisu samaysto oo ku shaqaysto. Inta xiisaduhu ay socdaan waxaa jira macallimiin usoo gala xiisado live ah oo live signal siiya ayaa jira ardayda la siiyo. Waxaa jira qol Telegram gaar ayaa jira oo ardayga loo soo dhigo signalada suuqa, wixii fursada loo arkayo iyo marka macallimiintu ay xiisadaha bixinayaanba. Saa darteed ardayga nagu soo biiraya markuu fiiga waxbarashada bixiyo, gurubada ayaa lagu daraa, saasaa loo tababaraa. Waxaa kaloo jira sidoo kale macallin si khaasa loogu ballaminayo oo ardaygaas xaalkiisa la soconaya, casharada ka dhegaysanaya, hadduu caawimo u baahdo caawinaya. Marka mar raba daqiiqadaba inaan ku qaato, maadaama macallimiin kale ay soo gelaya xiisada iga dambaynayaan, just waxaan ku leeyahay marka halkan adiga waxaa lagaa raba keliya waa inaad isdiiwaan gelisid oo arday noqotid iyo inaad la timaadid dadaal oo aad diyaar u tahay in aad wax baratid, kadibna aad shaqaysatid. Wax kale adiga lagaa dooni maayo. Manhajkii iyo caawintii iyo dhammaan wuxuu saborgaran lahaa ama tuul ahaa waa lagu fududeeyey oo waa lagu siinaya. Keliya adiga makaa go'an tahay inaad wax baratid oo shaqaysatid, intaa keliya weeyaan. Waxaan raacinaya intaa ku darayaa arday kasta oo hadda ardada ka mid ah, haddaad diiwaan gashan tahay, waa inaad inta aan sheegay kolle markasta qolalka way soo dhignaa, waad nala socotaaye, aad dadaalka sii laba jibaartaa. Mar dhow qolalka ayaan soo dhigi doonaa haddii la haydno ardayda wiigan ka gudubtay levelada waxbarasho ee soo baasay. Ardaygu markuu levelka uu diyaariyo, macalinka macalin Khaalid buu la xidhayaa, casharadu gudbinayaa, levelkaas waa laga gudbinaya, levelka labaad baa cashariisa loo sheegaya, halkaasaa la diyaar leey. Marka waa manhaj dhammaystiran, step by step oo si joogtaa lagu caawinaya habeen iyo maalin. Adiga keliya waxa lagaa doonaya haddii wax kugu adka inaad soo sheegtid, inaad dadaasho keliya lagaa rabo, wax kale oo lagaa rabo habeen rata ma jiraan. Sidaa darteed ardaydii gudubtay qaybta chatka hambaliyo, maasha Allah, igu soo qora. Kolley sawirradooda qolalkan soo dhigi doonaa mar dhow haddii la haydno, gurubadana waa la soo dhigi doonaa. Marka nala hambaliyo, nala dhiirigeliya insha Allah. Ardaydaasna waxaan leeyahay hambaliyo, hore u socdaal si leeyahay jibaara. Dhinaca kale waxaad mar walba nagala socon kartaan qaybteena Telegramka. Telegramka waxaan ku leenahay grubo halkaasoo ardayga ama qof kastoo raba inuu xogteena si joogta u helo Telegramka ayuu nagala socon karaa insha Allah. Si oo Sharmaaka ayaan soo dhaweynayaa si xiisadayna horey ugu socno insha Allah.
Sharmaarke, soo dhawalaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay, Injineer Maxamed, soo dhoweyntaada. Waxaan kaloo salaamayaa macalimiinta panelka nala saaran iyo kasoo qaybgalayaasha oo dhan. Kulligiin waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan mar kale, kulli caam wa antum bikhayr. Insha Allah Ilaahay inta loo dumin dhaafa hanaga dhigo. Haddaan usoo noqdo, insha Allahu tacaala, warbixinta asbuucan, marka hore waxaan ku bilaabayaa qeybta brokerka ee FX Primus, oo ah brokerka aan isticmaalno marka ardaygu uu kasoo dhamaysto waxbarashadiisa oo uu doonayo inuu suuqa uu lacag ka sameeyo. Waxaa u baahan tahay inaad furatid account, accountkaasina aad ka furanaysid FX Primus oo ah brokerka aan isticmaalno. Waxaadna u baahan tahay inaad haysatid basaboor iyo ID aan dhicin, iyo waxaad kaloo u baahan tahay inaad warqad caddaynaysa adresskaaga haysato. Haddaba markaa furanaysid, waxaad imaanaysaa qaybta websitekeena ee Easy Way Land Academy. Easy Way Land Academy markaad timaadidna, waxaad usoo wareegi doontaa qaybta ay ku qoran tahay links. Linkiga markaa ku dhufatana, waxaad u tegi doontaa qaybta gaarka ah ee aad ka register garaysan karto accountkaaga oo ay Easy Way Land Academy ay leedahay, kaas oo kuu fududeyn doona insha Allahu tacaala inaad hesho account Islamic ah oo aanan wax riba aysan ku saarnayn. Waxaad kaloo heli doontaa caawimaad joogta ah iyo inaad qaybta xawaalada oo deg deg aad ku withdraw garayso kuna deposit garayso aad helaysid. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala aad ka qaadan kartaa macluumaadka account furashada FX Primus dhammaan howlwadanada Easy Wayland Academy, macalimiinteeda iyo liidaradeeda intaba. Waxyaabaha cusub oo Easy Wayland ay soo kordhisay FX Primus waxaa ka mid ah qaab cusub oo hadda loo bixiyey smart, oo ah 100% in bonus lagugu daraayo lacagta aad deposit garaysatid, weliba dadka lacagaha yaryar ku trade gareeya oo ilaa iyo $500 gaaraysa. Dadkaas waxay heli doonaan, markuu qofku $100 ku shubto, waxaa loogu dari doonaa $100 oo kale oo bonus ah oo ka dhigaysa lacagta uu ku trade garayn karaa 200. Haddii uu qofku $500 uu ku shubtana, waxaa looga dhigayaa akoonkiisa inuu ku trade garaynayo $1000 oo kale. Bonusyadaas lacagaha kale oo waaweyn qofkii haystana way u furan tahay, sida qofkii ku shubta $1000 waxaa looga dhigayaa $1000 oo kale oo bonus ah baa lagu shubaya. Qofka 10,000 ku shubtana 10,000 oo kale. Marka wuxuu ku trade garaynayaa $20,000 buu ku trade garaynaya. Marka waa sidaas weeye, fursadaasna way furan tahay insha Allahu tacaala. Waxayna u furan tahay macaamiishii hore oo akoomada lahayd iyo macaamiisha hadda cusub ee akoomada furanaysa intaba. Lacagta ugu yara minimumka ahna waa $100 weye. Okay, intaa haddaan uga gudbo FX Primus iyo brokerkeena, asbuucan insha Allah soo socda suuqa waxaa jiri doona newsyo soo bixi doona oo kasoo bixi doona lacagaha USD da, laakiin maalinka ugu dambeysa ee Jimcaha ah lacagaha euro iyo poundka ama GBP waxaa kasoo bixi doonaa red folder aad u weyn baa kasoo bixi doona insha Allahu tacaala. Marka lacagta euro USD da iyo sida ay noqon doonto iyo lacagaha kaleba insha Allah waxaa inoo falanqeyn doona macalimiinta insha Allahu tacaala ee panelka saaran. Suuqa cryptocurrency weekendigii ama maalinkii Jimcaha hoosu dhac ayay samaystay lacagta BTC iyo lacagaha kale oo dhan, laakiin haddeer already waxay bilaabeen haddana in ay cagaar noqdaan oo ay kor usoo kacaan. Marka weli suuqa cryptocurrencyna wuxuu ku jiraa waxa la yirahdo bull runka, oo ah waqtigii gadashada ee dadku ay iibsanayeen. Haddaad awood u leenahaydna, waxaad laga gataa lacagaha raqiiska ah ee haddeertan fursadda ku jirto. Long term baana laga fekeraa iyo muddada dheer inaad aad haysid insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo celinayaa macalimiinta inoo falanqeyn doona suuqa iyo asbuucan soo socda waxyaabaha aynu kala kulmi doono. Intaas dheerna gruubadeena insha Allah baad kasoo ka heli kartaa wixii macluumada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad bay u mahadsan yihiin labada CEO. Waxaan gudageli doonaa insha Allahu tacaala xiisadeena saayka qaado oon alaaba ku kormarno habeenkan waxa weye falaqaynta. Waxaan kusoo dhaweynayaa macalin Khaalid. Soo dhow istaagi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa. Haddaa codkayga maqlaysaan, one one ii soo qor insha Allah, aada screenkana aad u jeedaan si aan usii wadno.
Waxaan rabnaa inaan marka hore fiirino lacagtii last weeka. Waa maasantii waa arkaa. Waxaan insha Allah fiirinaa lacagtii last week aan falaqaynay meeshay ku dambeyso insha Allah iyo sidii aan ka sugeynay. Lacagtan waa AUD USD. Waxaan joogaa one dayga joogaa. Haddaan fiirino last weekii meeshay joogtay, last weekii candlekan weyn oo sellka abi bay joogtay. Waxaa ka dambeeyey shantan candle baa ka dambeysay. Marka habeenkii dhowta waxaan nidhi lacagtan waxaan ka sugaynaa sell, maadaama lasoo jebiyey last pullbackii one dayga meeshan oo ah lowgii u dambeeyey. Maadaama lasoo jebiyey candlekan weyn oo momentumka bodyga hoostiis ku xirmaday, waxaan ka baaraynaa fursad sell ah. Marka meelaha marka noo calaamsan waxay ahayd meeshan kore, maadaama meeshan dhaqaaqan kasoo bilowday. Halkan waa aragtaa meeshan pullback dhaqaaqan kasoo bilowday, lowgeediina uu hadda uu noqonayo markaas kaas noqonayay, maadaama candlekaa xirmaday, kii horena la jebiyey. Waxaan ka sugaynay fursad sell ah. Marka habeenkii dhowto waxaan laba qaabood inaan uga sugaynay in meeshan maadaama level tahay intuu qiimuhu soo dhaafo inuu meeshan pullback naga siiyo, marka inaan fursad ka helno, ama inuu qiimuhu meeshii marka hore dhaqaaqi hore uu ku laabto. Marka wuu laabtay. Weliba maalintii dhowto warkii soo baxay, newska soo baxay, aad u dhaqaajiyay candlekaas. Waxay soo samaysay weliba rejection, calaamad weliba kuu sheegaysa in qiimuhu laabanayo oo sell uu sii socdo. Marka jimcadii iyo khamiistii baan siisay fursadda sellka ahayd. Ilaa iyo adigu waxay soo dhaqaaqday 70 pip meelaas soo dhaqaaqday. Marka haddana maxaa kasii sugeynaa hadda? Marka qiimuhu weli hadda markaad fiirisid lacagtan intaa hadda calaamadaysid, candleladan hadda aan joogo waa one dayga, mid walba waa hal maalin. Marka qof marka saa u fiiriyo hadda suuqan ma sell baa mise waa buy, maxaa ku garanaya? Marka inagu maadaama lowgaas iyo highga aan fiirinayno, mar hadduu qiimuhu last pullback lasoo jebiyey ee jihada wareegtay oo aad ka baaraysa fursadda dhinaca uu jebiyaa inaad ka baaratid. Marka hadda maadaama weli qiimuhu hadda waa noo sell, maadaama labadii aan laga dhex bixin meelood weli halkaas fursadda uu naga siiyey. Marka wiigaana marka sell baan ka sugaynaa. Sellkaan ka sugana wuxuu noqon karaa in ama meeshii dib loogu laabto markaan uu dib intuu kusoo laabto, markaan fursadda dhaqaaqa weyn halkaas kasoo bilowdo, ama inaan sugno inta levelkan hoose. Meeshan waa level adag weeye. Haddaad dib usii raacid waa arkaysaa levelkan in mataqaanaa intuu qiimo soo jebiyo markaas pullback naga siiyo aan ka helno. Markaas qaab noocaas aan fursadeena uga baarno. Marka AUD USD waxaan ka baaraynaa insha Allah weegan fursad waxaan ka baaraynaa sell ah haduu lahayn. 4 hourka madagta waxaa aragtaa in hadda qaabka correction meelahan ku socdo tan iyo meelahan duu yimaado oo dib usoo laabto, uu meelahan dib ugu soo laabto, markaa fursad mataqaanaa sell aan ka qaadanayno hadduu lahaydno. Weli waxaa arkaysaa hadduu uu meeshan kusoo laabto inay noqonayso pattern. Hadduu halkan intuu yimaado dib halkan meeshan usoo laabto ay fursadna siinayso, maadaama marka pattern head and shoulder ay noqon karto hadduu meeshan dib ugu soo laabto. Lacagtaas waa ANJ, waa AUD USD. Waxaan rabnaa inaan kale oo fiirino lacagta la GBP AUD na iyadana oo fiirinaa. Lacagtan iyadana waa GBP AUD. Waxaan joogaa time frameka one dayga joogaa. One dayga haddaa fiirisay hadda intaan hoose oo dhan maxaa arkaysaa qiimuhu inuu intaas kor kusoo socday. Qofka tusaa hadduu u fiiriyo wuxuu arkayaa lacagta inay lacag kor kor u socotay. Laakiin markaan sii fiirino lacagta inay sell tahay inay buy tahay, waxaa arkaysaa highgii hadda u koreeyay inuu kaas yahay. Highgan markaa lowgiisa waa kan, waa meeshaan. Hadaasaa usoo raacid waa arkaysaa waa kan meeshaan. In marka hadda waxaa arkaysaa candle uu ka dhex baxay, candlekii hadda u dambeeyey maalintii roota jimcada inuu banaanka inuu ku xirmado uu ka dhex baxay. Marka lacagtan GBP AUD iyadana waxaan ka baaraynaa weegan fursad sell ah. Weliba haddaa macaa one dayga aad sii fiirisid meeshaan waxaa ka arkaysaa pattern inuu uu ka samaysmay. Halkan hadda haddaa fiirisid waxaa arkaysaa in meeshaan pattern head and shoulder uu ka samaysmay. Hadda intaan candleladii uun baan qalinkaas ku calaamadiyey. Hadda inta calaamadaha banaanka hadda usoo saaro waa arkaysaa inay pattern tahay head and shoulder ah. Marka iyadana lacagtan waxaan ka sugaynaa fursad sell ah. Weli waxaa arkaysaa 4 hourka markaad tagtidna waa sii arkaysaa inuu qiimuhu intuu patternkii sameey kusoo laabtay. Marka dhaqaaqan hadda fursaddaada meesha ay kusoo laabatay ee garabkii labaad intaasoo dhan bay soo dhaqaaqday.
Ilaa iyo waxa weeye ilaa iyo 100 pip weeye. Marka wiigan fursadda aan ka baarano, qaabka uga baarano, laba mid bay noqonaysaa: in meeshaan intii lasoo jebiyo oo patternku intuu dhammaystirmo, si caadi intuu u dhammaystirmo uu soo jebiyo, kadibna marka meelaha intuu pullback kusoo sameeyo marka aan ka raacno. Iyadana waa qaab. Ama isla meeshaan intuu kasoo laabto, meeshaan barta hadda uu joogo qiimuhu intuu kasoo laabto, garabka intuu kasoo laabto, meeshaan ay noo noqoto laba tab noo noqoto, markaas fursad weyn oo sell ah ay soo dhaqaaqdo. Labada lacagood baa insha Allah waan wiigan inala wadaagay fursadeeda. Insha Allah waan arki doonaa wiiga dambe iyo meesha ku dambeeyaan. Aad baa umahadsantihiin. Haddana microfonka dib waxa ugu celinayaa macalin Cabdicasiis.
Waayahay, haddaan hore ugu soconno markaas falaqaynteena, waxaan alaaba ka bilownaa habeenkan DXY technical ahaan markaas suuqu yahay baan isla fiirin doonaa insha Allahu tacaala iyo usbuucan waxa laga rajeynaya DXY. Haddaynu markaas ku bilowno DXY, usbuucii hore iyo usbuucii ka horeeyey warar waaweyn baa jiray. Saan xiisadaha ku falaqaynaynay aanan sheegnay, warkani wuxuu ahaa warkii hore ee waxa weeye soo baxay ahaa NFP d. Warkan dambena wuxuu ahaa warkii dambe ee soo baxay ee ahaa waxa weeye CPI d. Waxaan arkaynay markaas labada war inay soo xidheen, warkan dhaqaaqii ka tegey warkii dambe inuu soo xidhay, kadibna waxa weeye move uu korkiisii sare uu wax weeye sii aaday. Waxaan arkaynaa in daily zone la yimi. Waxaan arkaynaa in markii horeba suuqa momentumkiisu uu kor ahaa, 4 hour uptrend socday. Sidoo kale waxa weeye halkan falaqaynteena in badan aynu waxa weeye isha ku marinay, laba mid aynu u falaqaynaynay in waxa weeye move-afka dhacaya hoostan hoosena lasoo aadi karo, in korkaana laga laaban karo, inagoo markaas hadda trendiga socda iyo qaabku suuqa u eegaya mar walba ku falaqaynaya. Usbuucan maxaa laga rajeynaya marka? Waxaan arkaynaa horta inuu bullishkii bilaabmay, bullishkii inuu bilaabman arkaynaa. Usbuucan DXY kor inuu sii socon doonto ayaan ka rajeynaynaa. Imbalance-yada korona iska soo xidho, imbalance-yada korona iska soo xidho. Intay markaa imbalance-ka soo xidhin, waxaan ka rajeynaynaa in zoneka lagu soo laabto. Sidoo kale zoneka haddii lasoo dhaafo, zone iska hooseeyaa jira oo waxa weeye iyaga laftooda in la imaan karno waa macquul, sida zonekan oo kale, sida zonekan oo kale waa macquul in zoneska qaarkood inta la yimaado markaa suuqa uu korkaa usii socdo. Sababto waxaan arkaynaa in momentumku israacay si guud, xataa 4 hourku xataa momentum ahaan iyo trend ahaanba gebi ahaanba kor buu u jeedaa. Dailyga momentumkiisu kor u jeedaa oo daily markii horeba uptrend baa socday. Saan usbuucii hore sheegaynay, usbuucii hore, usbuucii ka horeeyey aan sheegaynay, waxaan sheegnay in impulsive uu socday, impulsive uu socday, kan uu ahaa correction uu sameeyey, impulsive kala dhacay. Haddaan waxaan oo dhan aan hal mar idinka wax weeye hadda si fiican baad u arkaysaa, burushkana aan qaato. Waxaan arkaynay markaa impulsive waa dhacay, falaqaynta way noogu jirtay, falaqaymihii hore aan doolarka sameynay. Impulsive pullback baa dhacday, impulsive baa dhacay, pullback baa dhacay, impulsive baa dhacay. Waxaan socotay inay pullback ahayd, waan waxa weeye aad baan ugu soo falaqaynay. Sidoo kale waxaan sheegnay in waxa weeye aan markaa sugayno in another move kale uu dhaco. Another move kale markaa dhowr waxyaabood baan ku sheegnay in markaas la dhaafi kara halkan, haddii la dhaafo in halkan laga soo laaban doono, haddii kalena in halkan laga soo laaban doono, haddii kalena halkaa la joogo in bay laga aadi doono. Trendiga markaas socday waxa weeye aan ku falaqaynaynay xiisadaha iyo wax weye qaabka suuqu u eekaa, waxay wuxuu eekaa in meesha la dhaafi karay. Usbuucan marka maxaa laga rajeynaya? Waayo, usbuucan waxaa laga rajeynaya doolarka si guud buy doolarka ka rajeynaya usbuucan technical ahaan, sababtoo ah momentumkiisa iyo trendigiisuba kor bay wada jeedaa. 1 hourka usbuucii dhaweyto down trend buu ahaa, 1 hourka waa la jebiyey saan arkayno, laakiin another 1 hour trend ma haysano, laakiin 4 hour iyo waxaan isku haysanaa 15 minute baan isku haysanaa. 15 minute waxaan arkaynaa markaa hadda in waxa weeye lasoo jebiyey, In la soo jebiyey 15 minute uptrendkii socday, in loo dhow yahay afka lagu hayaan ujeedaa 15 minute uptrendkii socday in meesha laga saarna waa rabaa, si waxa weeye zoneskan hoosta loo soo gaari karo. Waxaan marka ka sugaynaa usbuucan waxaan ka sugaynaa, maadaama beri waa Axad, hadduu Alla idmo waa ciid, insha Allahu tacaala maalinka Isniinta ciidda labaad in waxa weeye doolarku short time sell soo aado. Laakiin waxa weeye waxaan ka sugi doonaa insha Allahu tacaala long time buy oo ilaa iyo korkaas in la aado, usbuuca dhan in kor loo socdo, sababtoo ah momentumka dailyga, momentumka 4 hourka dhammaantood waxay sheegeen kor loo socon karo. Usbuucana marka in buyba ka sugi doona, sellna waa la aadi karaa. Waa wax ka jira weeye in zoneskan oo dhan lasoo jijibiyo, kadib zoneska haddii lasoo dhaafo, weliba zoneka haddii lasoo dhaafo, in hoos lasoo aadi karana waa macquul. Marka sellkuna inuu meelaha ku ekaado, xataa in 4 hour imbalance lagu soo asturo, inta way dhici kartaa, laakiin mar walba si guud buy baan ka rajaynaynaa. Haddaynu markaas kusii socono yuuradana aynu waxa weye u gudubno. Yuuradu waa ka qisa duwaneyd marka loo eego 4 hourka. Iyadu 4 hour trendigeedu mar baa la dhameeyey, waxaa keenay in 4 hour trendiga ay dhamaysay. Kadib waxaa bilaabmay markaa 4 hour, waxaa bilaabmay cusub, oo waxaa keenay inuu lower low, lower high, lower low usbuucii dhowta uu samaysanayay. Inta doolarkaan ka sugayno in leeg ayaan yuuradana ka sugaynaa. Si guud iyaduna hadda momentumkeeda hoos buu ujeedaa, zones hoosaa jira, sida adidhiga zones kore u jireen in la tagana aynu u rabnay. Waxaan sugaynaa usbuucan iyada inayna korkan tagto oo zone ka jiro. Zonka haddii la dhaafo, another zone kale oo korkaas sare ayaa jira. Labada zone waxaan qiimeyn doonaa qaabka lagu yimaado. Kadib waxa weeye sell baan iyadana usbuucan ka rajeynayna, sababta waxaan arkaynaa in si guud momentumku hoos u jeedo. Dailygana waxaan arkaynaa in daily waxa weeye xataa price actionku inoo sheegay inuu hoos aadi karo, price actionku xataa inuu inoo sheegay in hoos aadi karo, meel lagu laaban karo labada zoneba weeye. In marka korkaa la tago na suuqu markaas la soo aado ayaan ka rajaynaynaa hadduu Alla idmo yuurada. Xiisadeena falaqayntana isheena ku marin doonaa hadduu Alla idmo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaantiin si guud ardayda, macallimiinta iyo leaderska, dhammaantiin ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.